Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii gaarka ah. Shabaab iyo Damuljadiid ayaannu eegi doonnaa wadahadalladooda, balse laakiin codka aad dhegaysateen waxaa ii soo diray qof aanan garanaynin. Sida caamka ahna dadka codadka ii soo diraa anigu ma arkayse brivatkooda bannaanka sooma dhigo, laakiin kaanu arko bannaankaan soo dhigaya. Marka hadda ninkan shiiqa ah oo aan ku ixtiraamayo da ahaan inuu iga weyn yahay, ixtiraamka qofka muslimkaa loo baahan yahay, wuxuu i leeyahay: "Niyow, Ilaahay kama cabsanaysid, edeb daraa samaynaysaa. Abi Axmed waxaa tiri," buu ileeyahay, "baaje ayuu qabaa, buuriyaqab weeye. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad dhahday Abi baad dabada u dhiganaysaa, ee ma arkayse Ilaahay kama cabsanaysid. Hawiyaa dalka xoreeyey, Daarood wuxuu yahay ma leh, wuxuy qaban karaan maleh." Waxaasuu igu leeyahay, "Ilaahay ka cabso." Horta kelmadda ugu fiican ee aan qaadanayo waxaa weye "Ilaahay ka cabso." Nebi Maxamed baa la yidhi oo dembigiisa hore kiisi dambe la dhaafay, calayhi salaam. Ninkan laakiin ha noqdo Soomaali ama ha noqdo Soomaali abow Orom ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, waxaad mooddaa in afkaygii aanu fahmin 100% warbixinnada aan gudbiyo ama in uu inabaayo. Labadaasi mid waay. Kelmadda aan dhahayna kama labalabaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud Abi iyo Itoobiya ayuu dabada u dhiganayaa anaa dhahay. Waxaana u dhahay isagaa yidhi Itoobiya waa cadowga koowaad ee la dagaalama shacabka Soomaaliyeedow. Annaguna shacabkii baa nahay, isagana waa madaxweynihii. Haddana isagaa yidhi Itoobiya badda waan u oggolahay. Isagaa yidhi la hadli mayno Itoobiya ilaa iyo heshiiskii ay ka noqoto. Haddana isaga ayaa Turkiya ergadiisa u soo diray. Marka dabada ma waanu u dhiganaynin Itoobiya? Dabada ma waanu u dhigan Itoobiya? Markaasi isagaa haddana ku tuugtamay oo yidhi, ma arkayse, heshiiska is-afgaradka Somaliland ka noqda, waxaan idinkugu beddelayaa Hobyo. Isagaa hadda ku tuugtamaya, warbaahinta caalamka o dhan aana qoraysaa, xalayna waan idinla wadaagay. Horta ma arkayse macnihii ereyga ah Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya dabada u dhiganaya waa sax, dabaduu u dhiganaya. Wax walba diyaar baan kuula ahay haddii Daarood iyo Digil iyo Mirifle aad macnihii ila dhammaynaysid oo aad qoorsagaaro iigu qabanaysid weeye. Laakiin ma aanan dhihin Abi Axmed baajuu qabaa. Meel aan ku dhahay ma jirto, because anigu hadalladaydu way kontaroolan yihiin, waxaan dhahay waan oga, meediyahana muddaan ku jiraa. Marka laakiin ninkan wuxuu leeyahay Abi Axmed kama war haysid, baajadiisi ma adaa fiiriyey? Maxaa ma arkaysa dembigaas aad u gelaysaa? Dadka edebta daranaa ka mid tahay, dembi baad gashay, diin wax kama ogid. Waxaasuu ileeyahy ninkan. Anuu cafis baan siiyey, laakiin waxaan rajaynayaa in ma arkaysa macnihii af Soomaaligayga uu qalad fahmay ama ma arkaysa macnihii in cabdifad kale ay ku jirto. Sidoo kale wuxuu yidhi, ma arkaysa, Hawiye ayaa dalka xoreeyey. Wuxuu yidhi Sheekh Axmed Xirsi iyo Faarax Macallin iyo Daarood waxay yihiin ma leh, ma hadli jirin, hadday hadal bilaabeen. Marka yacni Hawiyaa dalka xoreeyey, hadduusan Soomaali ahayn oo Hawiyaa dalka xoreeyey uuna leeyahay, munaafiqad weeye. Hawiyaha annagu naga mid yahay, markaasi waanu ammaanaynaa. Hawiyaha dalka wuu noo xoreeyey, waan taageersannahay, adigu dhexdeena kuma qaadaan leenahay. Haddii Soomaali uu yahayna, ma arkayse macnihii geegimaridii waxaa dhici karta inuu Digil iyo Mirifle soo sheegtay, markii dambena macnihii geegimaridii baan ahay, Hawiyaan ka soo jeeday, lahjadiisi si haddaan u fiiriyana waa loo qaadi karaa. Haddii sidaas ay tahayna, Hawiye isagaa ugu liita Soomaali, maxaa yeelay gobollada kale ee Daaroodku leeyahay, Dirta leedahay, Digil aw Miriflaha way dhisan yihiin, laakiin Hawiye maanta cidda gumaysiga lambarkow ku jirta oo wax qabsan weyday, dowladna aan hoggaamin karin, la tijaabiyey waa iyaka. Haddii shisheeye aad tahayna oo ma arkayse Hawiya dalka idiin xoreeyey aad leedahay oo aad rabtid inaana kala sarraysiisidna, Hawiyaha ayaabana hogaamiya, Hawiyaha ayaa madaxa inoo saaran. This is it. Dhexdeenna kuma qaado haddaanu Soomaalinahay annagu. Waxaa weeye nin shisheeyaa dhexdeenna nama qaado, isagaan ku daba safanaynaa Hawiyaha. Haddii Soomaali aad tahay oo caadifad qabiil oo gudaha ay kugu jirtana, Hawiye aad rabtid inaad sara marisid, isagaa ugu liita. Qodobkaa isaga ah jawaabtii dheh.
Walaalayaal, waxaan rabaa Shabaab iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inaan ka hadlo, ma arkayse, shirka iyo heshiiska, kadibna inaan ku dardaro, ma arkayse, ban 1da Luuliya iyo weliba laxan yar inaan saaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta isaguna hadlay oo si caro leh dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u weeraray, isagoo Waddani iska dhigaaya. Inahaasi waan eegi doonnaa. Waxaan ku hormarayaa hadalka la wada sugaayo. Walaalayaal, ayaan dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay, haddii jaamicadda aad joogteen, in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururka Al-Shabaab Qatar ay ku kulmi doonaan, garwadaynna ay ka yihiin dowladda Qatar, Norway iyo xitaa atooraha lugeeya. Su'aal baad isweydiinaysaa: Shabaab oo argagixiso ah, Maraykan waan dilaynaa, reer galbeed waa gaalo, waa laynaynaa, idaacadaha ummadda dhowr iyo toban sano u sheegay, dastuurka Soomaaliya waa kaafir dhahay, murtad dadka u dilaayay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa Shabaab meeshii lagu arka hala dilo, lalama hadli karo, lalama macaamili karo, waa dembiile. Shuutow miskiinka caseeyaha ee Shabaab aan shaqo ku lahayn, laakiin waa lagu tuhmay, ayaad maxkamad soo saaraysay, koronto intaa ku qabato ayaad tooganaysay, qira intaad tiraa oo lagu daynayaa Shabaabba isagoon ahayn. Nafi way macaan tahay. Ilaahay baan kugu dhaarsheey, haddii xukun aad soo rideen, Shabaab cidday la hadasho waa dil toogashaa aad dhahdeen, Xasanow, maantay adiga in lagu toogto ma tahay mise maaha? Ilaa Shabaabkii idinkaa la wada hadlaaya masaakiintii. Haddii Shabaab ay maxkamadoodu tageen ay ku qasbanaayeen, haddii ma arkaysa macnihii guryaha markay dhisanayaan loo lambar inta laga soo waco cashuur laga qaadanayay, de shacab waa shacab, macnihii protection gaara ma leh. Laakiin maantay adinkii Shabaab haddaad la fadhiisanaysaan, balka waran ummadda Soomaaliyeeday. Imisaan life idinkula wadaagi jirnay oo aan idin lahayn, war amiire Al-Shabaab ayaa madaxtooyada la soo geliyey, war mushaari baa loo keenaya mashuuro, war filfil iyo ma arkaysa xabasawdo iyo xulbo ayaa loogu keenayaa, albaabka dambe ee madaxtooyada laga soo geliyey. Walaalayaal, imisaan idin lahayn waa beentaa, waa beentaa, waa beentaa. Hadda beeni raad ma leh, been hal lug bay leedahay, ma sii shaqayn karto. Maantay ma u joognaa Qatar in wada hadal ay ku gelayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii Al-Shabaab? Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin ayay gabdhuhu dhihi jireen. Gabdhaha markay sacaynayaan, mid baa rimaysa meelaha luuqyada intay marto uur yeelato, ayaa midda ficeeda waxay dhahdaa, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin. Intaasi ma iga haysaa? Waay, horta warkeenna ma soo baxay? Qatar baan aadaynaa marka. Wufuudda Al-Shabaab ee imaanaysa Qatar, qaarna hadda timaaday, keliya kama imaanayaan gudaha dalka, hee, dibaddana way ka imaanayaan. Hadha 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 hadha. Waaya, kuwa dalka ka imaanaya maxay ku soo dhoofayaan? Baasaboor Soomaali ah, qaarkood baasaboorka diblomaasiga ah. Hudhu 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 hudhu. Baasaboorka Soomaaliga ah iyo kan diblomaasiga ah yaa gooya? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadha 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 hadha. Haye, Shabaab oo baasaboor diblomaasiya wata iyo baasaboor Soomaali ah garoonka Aadan Cadde ka dhoofaaya, oo ma arkaysa macnihii iyagoo wufuud ah Qatar ka degaaya, hotel five star degaaya, ka sheekee, maxaa laguu sheegaya marka? Soo kuma aanan lahayn war nimankan waa isla shaqaystaan? Waay, kuwaasi garanay. Haddana Shabaab oo dibadda ka imaanayo, wufuud la yaqaano oo diyaarada soo raacayo oo Qatar ka soo degaya, ka waran? Haye, wax ka dhe adiga, meeqa sanaa ku dhammaatay? War Raxaweynay, siiba Raxaweynaan la hadlaaya. Raxaweynow, meeqa sano ayaa diin lagugu qaldaya adiga, adoo diinta dadka baro oo macallimiintii ah? Haye, madaxa aabbahaga soo go, hooyadaa soo go, qabriga awowgaa soo saar, imisa soo qarxi magaaladiinnii, adiga is yeeri. Haye, wufuuddii Shabaab oo ma arkaysa diyaarado saaran ayaa dibadda ka imaanaysaa lagu yidhi, Qadaray ku soo degay.
3000 oo ergaa imaanaysa, kala bar dibadday ka imaanayaan, kala barna dalkiibay ka imaanayaan, dalka Muqdishoay ka soo dhoofayaan, baasabor Soomaali bay wataan oo diblomaasi ah iyo kan caadiga ah. Wax ka dhe, maxaad u daashay marka adiga? Maxaa ma arkaysa macnihii? War nimayow, nimayow, waxa la barto. Filinka marka uu soo dhammaan rabaa, filinka markuu dhammaan rabo, kaabalaadaraha la dilaa, atooraha maba dhinta. Filin atoore dhimana ani weligay ma arkin. Waay walaalayaal, maantay kulan ayaa ka dhacay marka Dooxa. Waxaa kulmay xubnihii ugu horreeyey ee ururka Al-Shabaab ka tegey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ka dhoofay. Sarkaalkii ugu sarreeyey ee Shabaab hoggaaminayey waxaa weeye, ma arkayse, macnihi miiska wada hadalka waa uu soo fadhiistay. Waxaan u malaynayaa Ansaari in la yidhaahdo ninkaasi, ninka ay wakiisheen. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Doodi Janimay dhahaan oo Mareexaan ah, oo hadda ka hor ay dili gaareen Xasan Sheikh iyo Hotel Ross, isagana wuu fadhiyey. Dowladda Soomaaliya wejiga ugu horreeya safiirkaasaa u matalaya. Wasiirka arrimaha gudaha ee ma arkaysa dalka Qatarna waa uu fadhiyey, because isagaa martigelinaya, waa garsoore. Norway dhinac bay kaga jirtaa, atooraha lugeeya dhinacuu kaga jiraa. Horta kulankii ugu horreeyey waa uu dhacay. Shirkaasi ujeeddadiisii waxaa weeye waxbaan ka taataaban doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maalmaha soo aadan waxaa la sugayaa wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, in wafdi uu hogaaminayo ay aadaan dalka Qatar baa la sugayaa. Anigu marka haddii cajaladda gadaal aan kugu celiyo, Robow oo xabsi ku jira, haddii cajaladeenna jaamacadda aad la socoteen, Robow oo xabsi ku jira, Farmaajo oo talinaya, waxaan ku dhahay Mukhtaar Robow waxaa la qorshaynayaa Shabaabka duurka ku jira iyo dowladda marka ay heshiinayaan, ragga heshiisyada lamber 1 garwadeenka ka ah inuu noqon doono. Yaa xasuusta? Anigu waa xasuustaa kolley. Kaliibyadaasi way duuban yihiin, way ii yaallaan. 2 sano, 3 sano, 4 sano ka hor meelahaasaan saas sheegay. Maantana waxay soo wareegataba Southern Media Corporation sida lagu yaqaano. Robow haddii qorshahan wax iska bedelin, isagoo wafdi hogaaminaya ayuu Qadar ka degi doonaa, ama idaacadaha soo bandhigaano ama ha qariyaano. Shirka qarsoodi buu ku bilaabanayaa, laakiin qarsoodi buu ku dhammaan doonaa mise media loo bandhigi doonaa, anigu ma ogi. Horta ma arkaysa, wada hadalka waa sidaas. Okay, laba ayaa la isku wadaa marka, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab. Macnihii sirdoonnada qaar waxay leeyihin meeshaasi wada hadal ka dhacaya waxaa weeye in la isku milmo oo toos la isugu biiro oo dalkan sidii Afghanistan oo kale laga dhigo. Qaar way leeyihin. Qaar waxay leeyihiin maya ee sidaasi maan hee, macnihii urur ahaan iyagoo urur ah oo duurkooda ku jira ayay dowladda aqoonsan doontaa, isma dhibaataynaynay dhihi doonaan. Labadoodana waxay u shaqaynayaan ajnabi. Meeshaasi waxay ku soo kala goosan doonaan diil khayraadka dalka in ay ugu shaqeeyaan shisheeye. Adduun dhan 600 iyo intaas oo milyan oo dollarna horta inay hadda soo kala goostaan, kadibna qof walba shaqadiisa meesha uu ka sii wadana waa la leeyahay marka. Laakiin wararkaas oo dhan waxay kala bixi doonaan maalmaha soo aadan. Laakiin waxaa xaqiiqo noqotay hadda in hadalka aan sheegaynay